Doorasho iyo loolan siyaasadeed oo soo taagnaa 30kii cisho ee ugu dambeysay, ugu dambeyntii waa ay soo gabagabowday doorashadii magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye ayaana mar kale noqday hogaamiyaha maamulka ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka dhistay magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir waxa uu wareegii koobaad ee codbixinta helay 36 cod, isagoo oo la tartamay musharaxiin kala duwan oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Khaliif Cabdi iyo Jamaal Maxamed Xasan, Maxamed Yuusuf iyo Cabdirashiid, kuwaas oo ugu dambeyntii labada musharax ee ugu dambeeyey ee la soo gudubtay ay noqotay Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye. Loolan siyaasadeed, sidaanu xalay tabinteenni ku sheegnayba, waxa ay kusoo gabagabooday ugu dambeyntii Firdhiye inuu helay codadan 36 mudane baarlamaan. Sidaanu xalay hilaadinayna, ugu dambeyntii musharaxii la tartami lahaa wareegga labaad dhinaca marka laga hadlaya madaxtinimada hoggaanka maamulka, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo ahaa Cabdirasaaq Khaliif Cabdi, ayaa hoolka doorashada ka baxay, waxaana madaxweyne si toosa u noqday Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo labadii sane ee lasoo dhaafay soo ahaa hoggaanka maamulkan. Waxaynu eegaynaa maxaa keenay guusha degdega ah ee Firdhiye uu hoolka ka helay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkastoo Cabdirasaaq iyo weliba sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan ay heleen wadarta xildhibaano dhan 35 mudane baarlamaan, laguna sii daray sideed xubnood oo uu Maxamed Yuusuf helay, waxay dhinacyada mucaaradku ka dhignaayeen inay haystaan codod ku filan oo natiijo madaxweyne ay ku go'aamin kareen. Laakiin sida aanu xalay hilaadinayba, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay halkan ku lahayd saameyn xoog leh oo la xiriirto sida ay musharaxiinta ugu dhex jirto, gaar ahaana marka laga hadlayo Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba sidoo kale dhinaca Fadhiya oo dadaalkeeda oo dhan ay isugu geynaysa inay laba dhinac u kala hayso. Yoolka ugu ballaaranna waxa uu ahaa in ugu dambayntii Cabdulqaadir Cali Fadhiye uu noqdo madaxweynaha maamulkan, taasoo ugu dambayntii hoolka laga xaqiijiyey. Musharax Jamaal Maxamed Xasan ayaa hoolka gudihiisa u gacan qaaday, isla jeerkaana la dabaaldegay Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isagana la filayo inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulkan, kaas oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Tani waxay ka dhigan tahay in codadkii 20-ka ee xalay aanu saadaalinay ugu dambayntii lagu kala baxay oo bareeraha ugu ballaaran Cabdirashiid Yuusuf Jibriil dadaalkiisa uu isugu geeyey siduu madaxweyne ku-xigeen maamulkan uga noqon lahaa, taasoo macnahaan ka dhigan in Firdhiye iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid hanaankii geedi socod ee ay soo maamulayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay ugu dambaan natiijadiisa ay heleen. Maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka? Caadiyan marka laga hadlayo dowladdu halkan waxa ay ku bixisay juhdigeeda ugu badan doorasho dadban ka sokow inay ka qabatay. Waxay ku guulaysatay inay soo celisay Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye si looga hirgeliyay halkan natiijada kama dambaysta ee dowladda. Sidaanu maalin ka hor faallaynayna, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay jid kasta u hurtay sidii ugu dambeyn loo xaqiijin lahaa hadafka la xiriira dhismaha maamulkan iyo soo bixitaanka Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye. Dhinaca kale, caqabadaha horyaalla waa sidaanu hore usii sheegnay ee waxa ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira deegaanka oo ay ka mid yihiin musharaxiinta ay ku loolameen sida u dhaahiyo, gaar ahaana marka laga hadlayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah musharaxa sida weyn deegaanka ugula loolamay. Waxaa kale oo iyana taagan arrimaha la xiriira maamulada deriska oo ah midda ugu ballaaran, waxaana shalay u sheegay in maamulada Puntland iyo Somaliland labada dhinacba ay yihiin kuwa siman oo uusan doonayn inuu labadoodaba uu dhinacooda u janjeerso, taas oo ka mid ah waxyaabaha Fadhiyo uu kaga duwanaa dhammaan musharaxiinta kale, midaysana isaga iyo weliba sidoo kale musharaxa ay ugu dambeyntii isku biireen ee Jamaal Maxamed Xasan marka laga hadlayo qadiyadaha dhinacyada Puntland iyo Somaliland oo labaduba hal mowqif oo siman ay ka leeyihiin. Doorashada dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay u tahay gool wanaagsan. Sidoo kale dadka deegaanada SSC Khaatumo ee hore loo oran jiray Waqooyi Bari hadda waxay laftirkooda u tahay naruuro kale oo laga soo baxay isjiidjiid maamul oo muddo dheer soo taagnaa, kaasoo ugu dambeyntii kalifay in Firdhiye mar kale uu noqdo madaxweynaha maamulka. Waxaa la eegi doonaa saameynta kala duwan ee doorashada kadib ay dowladda federaalku halkan ku yeelan doonto, iyadoo weliba si weyn kooxda ku daawan Firdhiye ay u gadayaan in ugu dambeynta natiijooyinka dowladda oo dhan halkan laga hirgelin doono. Dadka Laascaano waxaa kusoo gabagaboobay 6 bilood oo lasoo dhaafo oo ay ku jireen marxalad kala guur siyaasadeeda. Ugu dambeyntiina waxaa madaxweyne noqday Cabdulqaadir Aw Cali Fadhiye, taas oo ka dhignaanaysa in hanaankii kala guurka lasoo afjaray, islamarkaana hadda la aadayo marxalad cusub, taasoo waqti badan uga baahan doonto hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa sida ay uga dhabayn lahaayeen ajandayaashoodii siyaasadeed ee ay saaka akhriyeen oo ay ka mid ahay inay maamulka ku fidinayaan dhammaan deegaanada labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Arrinta Sanaag ayaana noqonaysa caqabadda ugu ballaaran ee dhinacyadu ay wajahayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.